Bilaal Bulshaawi oo aad ka warqabtaan in dhibaata ay gaartay, hase yeeshee.
Gabar wasiiradda ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay oo wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawo doonto. Ugu horreynba, si aan ula socota updatekeena, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garaysi, muuqaal ku baho. Channelkan waa channel keliya wax kasta oo dhacayo aad kala socon karto, misna update oo maalintii afar muuqaal lasoo dhigo. Okay, waxaa war naxdin kusoo kordhay xaaladii walaalkeen Bilaal Bulshaawi oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho, kadib markii dhaawac loo geystay bishan bilowgeedii, haddaa qaldaneen, kadib markii rasaas lagu furay. Haddaba tanii markaasi waxaa lais lahaa xaaladiisa way soo hagaagaysaa, way soo ficnaanaysaa, balse xalayto ayaa xaaladiisa caafimaad waxaa kusoo kordhay war naxdin leh, warkaasi oo ah in xaaladiisa ay liidato. Horta maalmaha waa la waayey hadalhayntiisa. Dhaawiciisa waxaa nagu dambeysay markuu cusbaa isagoo la leeyahay wuu caafimaaday, balse lama arkin war dambe oo kasoo baxay. Wariyaal badan oo kamid wariyaasha Soomaaliya kuwa ugu saameynta badan, mid kamid ayaa wuxuu soo dhigay qoraal sida tan ah. Wuxuu dhahay: "Caawiya, caawiyihii bulshada jilicsan caawin jiray ayaa waqtigan ay joogno u baahan in isagii oo Muqdisho lagu dhaawacay la caawiyo. Waa Bilaal Bulshaawi. Bulshooy u kaca," oo dhahay, "Bilaal Bulshaawi oo caawiya, markiis Allaha caafiyo. Linkiga ku dhufoo," dhahe, "ku sadaqayso waxaad awooddo."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteyda TikToka, waxaan idin ogeysiinayaa 19-ka bishan aan ku jirno ee sagaalaad, 5 saac oo habeennimo. Habeenkaas waxaa qolkayga ku casuuman madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi oo aad ka warqabtaan in dhibaata ay gaartay, hase yeeshee Ilaahay u dhib yareeyey, ducadiinana oo u aqbalay. Habeenkaas Bilaal Bulshaawi qolkayga ayuu imaan doonaa, wuxuuna idinla wadaagi doonaa sida dhibka uu u gaaray, caafimaadkiisa siduu yahay, iyo wuxuu kaloo idinla socodsii doonaa wax walba oo ninkaas odaga ah ku dhacay. Marka waxaan idiin sheegayaa, sawirkiisa Bilaal waad aragtaan, habeenkaas inaad imaataan oo aad soo dhaweysaan madaxweynihiina TikToka. Guuleysta.
Dabcan sababta lacagta lagu aruurinayo waxa ay tahay, waxaa laleeyahay qaliina u baahan yahaa, qaliinkaas oo ah qaliin aad iyo aad u weyn, mana aha qaliin reerkiisa ay bixi karaan. That's why ummadda wax lagu weydiinayo. Ceeb maaha, Bilaal Bulshaawi isagaa samafale ahaan jiray. Samafalaha waxaa waajiba inay ummadda uu samafalaha u ahaan jiray inay ayagana caawiyaan. Maanta Bilaal Bulshaawi wuu noo baahan yahay. Bulshooy, hala caawiyo walaalka, Ilaahay caafiyo. Dhaawicii afka kasoo gaaray, maadaama xabadda afka ka haleeshay ayuu la xanuunsanaya. Ilaahay caafiyo. Okay, markii aan ka imaado Bilaal Bulshaawi, warbixinta kale aan noo hayo waxaa saameyn yeeshay hadal uu jeediyey Sheekh Umal oo kamid ah culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan. Hadalkaasi oo ah hadal uu ku garbaashayo amba uu kula hadlayo Khadiijo Maxamed Diiriye oo aad wada garanaysaan, oo kamid ah dowladda, weliba wasiirada hataa qaldaneen. Marka Sheekh Umal hadalkan dad baa ku taageeray, dadna waxa ay dheheen waa ku qaldan tahay inaad Khadiijo Maxamed Diiriye wax ka sheegto. Horta Sheekh Umal, Ilahay barkeeyo, waa wadaad Soomaaliyeed. Hadalkaana waa loo jeedaa inuu ku socdo Khadiijo Maxamed Diiriye. Ani kulley waxaa ka dheh ma garanayo hadalka lagu haysto Sheekh Umal Khadiijo Maxamed Diiriye uu ku dhahay kadib markuu afka furtay. Bal aynu isla daawan.
Gabar wasiiradda ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa. Markaasay social mediaha soo dhigaysaa. Xataa indha adayga iyo xishood darrida iyo sariig la'aantu waxay gaadhay heerkaasay gaadhay. Xataa dumar caadiya maaha, waa islaan 60 jir ka weyn. Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay oo da'danaad isu qaawin oo maxaad raadinaysaa? Risaalada ay diraysiiyo fariinta ay diraysa habartaasi ma taqaana adiga? Waa fariin risaalay xambaarsan tahay, ma aha bilaash, ma aha.
Risaalay xambaarsan tahay, barnaamij waaye. Wax yar ka horna mid kale waa tii iyaduna lahayd xeerkii jinsiga iyo kufsiga wadaaddaa noo diiday oo ka hor yimid si ay toosh ugu ifiso wadaaddaa waxaan diidan. Yaa diiday? Ummaddii muslimkaa diiday, baarlamaankii baa diiday, wadaad cidaan ahayn baa diiday. Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yaqyaqsado oo qashin ah. Raggu ha isguursado, dumarkuna ha isguursadeen, ninkuna xaaskiisa hadduu u tago waa zino, hadduu kufsi baa la yidhaahdaa. Hadday labada taata caadi isu oggolaadaanna zina maaha, xor weeye, way isfuulfuuli karaan. Waxaasaa intay la shir yimaadeen oo ummaddu maya tidhi bay doonaysaa inay tidhaahdo dhowr wadaad baa noo diiday, dhowr wadaad oo kuwa waa madaxdii. Maxay shareecadu u tidhi? War guryihiinna jooga. Waxa iyo wax ka daran baa laga baqayay, waxa iyo wax ka daran baa laga baqayay. Caqli iyo cilmi iyo garasho iyo xishood iyo siriig iyo ma jirto amaama almala. Bal adiga u fiirso, bal waxaad isweydiisaa dumarkii Soomaalida ahaa markay 50 dhaafaan oo 60 gaadhaan oo ay siyaasad hawaystaan oo baabkaa galaan, bal waxaad isweydiisaa maxaa diinta ku diray, maxaa diinta shaqo uga dhigay, maxaa waxayna garanaynin ay u galayaan, maxay qiyamka iyo akhlaaqda ummadda u weerarayaan, maxay gaalo iyo qashinkeeda u soo urursanayaan? Bal isweydii, imise dumaraa laga qabanayaa diinta Ilaah, imisaa laga qabanayaa? Naa ka joog, naa xaggeed u socotaa, naa maxaad ka hadlaysaa, laga celcelinaya, xaggee laga celinaya?
Okay guys, waynu daawanay hadalka Sheekh Umal. Horta islaamaan ahna ugu horeen, diinteena ma qabto in dumarka wasiir ama madax ay noqdaan. Diiniyan diinta ma banaano in dumar madax laga dhigo, ama wasiir ama xildhibaan ama madaxweyne. Marka wadaadka hadalkiisa waxaa u fahmay aniga, dadka sida u fahmay xumaanta maaha. Dad qaar waxay leeyihiin wuxuu ataagareynayaa marwadaas loo magacaabo Khadiijo Maxamed Diiriye. Horta Khadiijo Maxamed Diiriye wasiir maaha maanta, oo dumar badanaa jiraan xildhibaan ah, wasiir ah, madax ah, laakiin totally ba horta qalad waaye in dumar madax laga dhigo diiniyan, macnaha diinta Islaamka ma qabto hadalkan. Laakiin Sheekh Umal meesha u jeedo Ilaahay iyo isaga, xitaa waxaa laga yaabaa in wasiiradan uusan haysan uu dumarkoo dhan haysto. Marka adiga waxaa ka dhihi lahayd labadaas muuqaal fikirkaaga commentiga. Waxay noo bilan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Walaalkeen Bilaal Bulshaawi ugu dambeyn duca ayuu kaaga baahan yahay ee usoo ducey insha Allah. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga.